Waa mar kale iyo Jubbada Hoose. Dadka reer Jubbaland, gaar ahaan kuwa ku nool deegaanada ku dhow Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, oo ka xumaada dhacdadii.
Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo lagu dhegan yahay.
Ra wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore dhowr jeer hore waxay eedeyn kala dul dhaceen.
Warar kala duwan ayaa waxaa laga helayaa qarax culus oo lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa Kenya xilli ay mar.
Axmed Madoobe waxaa laga soo saaray warqad East Africa oo dhan ay ka mid.
Xogta aan hayo aan aaminsanahay run tahay oo ila kala duwanaan ka helay waxa weeyaan Odowaa inuu diiday ciidankan Kambo.
Waraad baan idin salaamayaa. Shalay markaan muuqaalkan soo dhigay, dad badan baa ka farceliyey. Nin walba fikirkiisa uga dhibtay, mid xun iyo mid saxan. Wuxuu adaba fikirkooda kuma haysto. Kuwa dhahaya arkaya iska caytamayo, kuwa dhahaya doqon baa tahay, kuwa dhahaya dhiig Daarood.
Waa mar kale iyo Jubbada Hoose. Dadka reer Jubbaland, gaar ahaan kuwa ku nool deegaanada ku dhow Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, oo ka xumaada dhacdadii ka dhacda magaaladaas iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, ayaa abaabul xoog leh waxay ka wadaan deegaano kale. Abaabul iyo isku dabarid ayuu mar kale ka bilaabay Kulbiyo oo gobolka Jubbada Hoose ah, waxaana sidoo kale suurtagal tahay in ciidamadii dowladda ee gala gudaha Kenya ay dib ugu soo laabtaan gudaha Soomaaliya, halkaasina ay mar kale dowladda ku qalabayso. Waxaa soconaya dadaal u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya, kaasi oo lagu warinayo in qorshaha ah in dowladda Kenya ciidamadaas laga soo daabulo oo Muqdisho la keeno dowladdu ay bedesho, sidoo kalena laga dhigo in dowladda ciidankeeda ay lug kusoo geliso gudaha Soomaaliya, halkaasina mar kale lagu qalabeeyo, howlgal militarina uu ka bilaawdo. Maxamed Fanax waxa uu dadka deegaanka u sheegay in dowladda Soomaaliya wax kasta oo ku dhaca ay tahay dhibaato soo gaari karta dadka Soomaaliyeed, wakhtigan la joogo 2025, maalmo dhibantahana aysan suurtagal ahayn in ciidan Soomaaliyeed iyo maamulkii dowladda dhexe ay ka shaqayn waayaan dhul ammaan ah oo ay joogaan ciidan Soomaaliyeed oo calanka dalka xiran.
Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo lagu dhegan yahay ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, macallinka lugeeye ama warbaahinta SMC nooma sheegin, nama dhihi doontaan. Casharkan waxaa weeye waa sir Villa Soomaaliya. Maalintii shalay ahayd, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed dalka Turkiga markii loogu sameeyey, ma arkayse, macnihii shoobinka kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay wuxuu dhuumasho ku yimaaday, sida qoraal aan idinkugu soo samaynay, magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna ayuu dhuumasho ku soo galay madaxweyneheenna. Dhuumashada markuu ku yimaada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, durba waxa uu la galay shir albaabada u xiran yahay. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ayuu shir la galay. Ra'iisul Wasaaraha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markuu soo degaayey xanaaqa uu xanaaqsanaa jirkiisii meel la sara aan lahayn. Codka waa siyaado, tartiibi. Okay, codka hadduu siyaado yahay annagaa tartiibin doonno, waa naqaanaa sida loo tartiibiyo, sida loo tartiibiyo waa naqaanaa, raalli ahaada. Madaxweynaha oo caraysan oo ma arkaysa cara uu la go'go'aayey, gafuurka tuuraaya, markuu soo degay waxaa weeye ra'iisul wasaaraha ayuu dhegta soo qabtay. Xamse Cabdi Barre waxaa weeye waa la soo xareeyey. Waxaa lagu yidhi, "Xamsow saaxiib, waad iqiyaanteen adiga iyo qabiilkaaga Ogaadeen. Waxaan rabaa in la iga garbaxo wixii ka dhacay Raaskamboni. Adigaa ka mas-uul ah, mas'uuliyadda adaa dusha u ridanaya." Kow, marka ugu horraysa Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo soo dusiyey Axmed Madoobe in 2000 oo ciidan ah iyo jarjar uu geeyey, ma arkaysa, macnihii Raaskamboni. Sidoo kale waxaa loo soo dusiyey in lacagihii laga qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii intoo laga qaatay haddana, ma arkayse, aan la dagaalamin. Waxaasoo dhan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud lala soo wadaagay. Isagoo xogtaasi haya ayuu ka soo degay. Sidoo kalena ciidamadii Soomaaliya ee Xasan meesha uu geeyey in 600 ku dhowaad Axmed Madoobe ay uu gacanta macnihi ku dhigay.
600 iyo jarjarna ay Kenya isku dhiibeen. Ciidamada markay isdhiibeenna, kuwii Kenya isu dhiibay iyo kuwii Soomaaliya Axmed Madoobe isu dhiibay in yacni la waraystay oy si isku mida u sheegeen in iyaga lasoo khiyaanay oo loo sheegay in saldhigga ATMIS meesha ay bannaynayaan ATMIS keliya ay buuxin doonaan, laakiin in siyaasad iyo qabiil macnihii aanay u dagaalamaynin inaan loo sheegin, inay qabiil iyo siyaasad u dagaalamayaan. Marka yacni xogtaasoo dhan isagoo haya, haddee Xasan Sheekh Maxamuud xogtaasi inay baxdo ma oggolayn. Ciidamada Soomaaliya oo Kenya isu dhiibay oo dhahaya annaga iyo Axmed Madoobe, annaga macnihii meeshaan waxaana loo keenay in ATMIS meesha aan kala wareegayno bes, wax kalena looma sheegin, iyo iyagoo yidhi ma arkayse siyaasad ayaana loo isticmaalay iyo qabiil, waddada qarannimadana lagu soo tababaray nidaamka seerjitada, sidaan ma ahan. Arrintaasi marka beesha caalamkii bay gaadhay. Xasan Sheekh Maxamuud interview baa u yaalla. Marka interviewgaasi nin lasoo kululeeyey waay oo lasoo koray, waana lala yeelan doonaa. Marka si kastoy ahaataba, isagoo xogtaasi u hayo ayuu Xamse Cabdi Barre xalitole uu ku qaraaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku yidhi: "Xamsow, $30 milyan meel ku sheeg. Meeshaasi $30 milyan baa iga baxday. Adigaa igu yidhi Kismaayo gacantaan ku haayaa, wax yaraan u jirnaa, gudaheedana waan furfuray, waxaa weeye Raaskamboonina waxaa weeye annagaaba qabsannay, Axmed Madoobe waa soo xiraynaa ama waa dilaynaa, adigaa igu yidhi. Nidaamkaasi ma arkaysa in bil gudahooda aad ku soo gebagabaynaysidaa ii sheegtay. Annagii ayaa maalmana lagu soo gebagabeeyey, ceebtaana way macnihina dhex taalla. Saaxiib, ragga aad ii keentay ma dagaalamin, lacagtiina way qaateen. Adiga inaad la og tahay ayaan u malaynayaa. Sababtay tahay, Axmed Madoobe seed ku ogaan weyday 2000 oo ciidana markuu keenaayo Raskamboni? Axmed markuu 2000 oo askari Raskamboni uu keenaayo, seed ku ogaan weyday, Xamsow? Shaqadan adiga ma kuu dhiibay? Axmed Madoobe soo dil ama soo qabo, waa soo qabanaya ama waa soo dilaya, adigu ma dhahday? Adigu ma dhahday Kismaayo gacantaaday ku jirtaa bil gudaheeda? $30 milyan ma iga qaaday? Waayahay, in $30 milyan la iga qaado, haddana ma arkaysa macnihii ceebtaan la idhex dhigo, Xamsow, dee adaa ka mas-uula. Marka sidaasi daraaddeed, ma arkaysa macnihii jawaab deg dega isoo sii baa lagu yidhi. Horta xalay ma arkaysa macnihii Xamse tii dheeraydaa ku dhacday. Nin ay dhahaan Sanbaloolshe oo taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ah iyo nin ay dhahaan Faarax Cabduqaadir oo Xamse aanay arki karin, oo waxaad ogtihiin Sanbaloolshe hadda ka hor inuu Xamse Baydhabo uu u raacay oo islamarkaasna Sanbaloolshe Xamse hortiisa lagu soo katiinadeeyey. Taasi way u cuntami kari weyday Sanbaloolshe. Maadaama ay sidaasi tahay, macnihii cuqdad buu u qabay Xamse Cabdi Barre, waa Sanbaloolshe eh. Faarax Cabduqaadirna maba arki karaba ninka la yidhaahdo, ma arkayse, ra'iisal wasaare, ma arkayse, Xamse Cabdi Barre. Waana run, ciidamadii interview baa lala yeeshay. UN waxay dhaheen xataa markii kuwa Kenya isu dhiibeen, waxay dhaheen annaga UN-ka hana loo gudbiyo, yaa naloo gudbinin dowladda Soomaaliya, gadaal yaa naloogu celinin, maxaa yeelay waa nala dilayaa, annagu waa nala soo qalday, ma arkayse macnihii ATMIS inaan kula wareegayno meeshaan, kadibna dagaal qabiil mid siyaasadeed ayaa nala geliyey. Dagaal qabiil iyo dagaal siyaasadeedna askartu way ka madax bannaan tahay. Marka sidaasi awgeed annaga refugee UN-ka hana loo dhiibay dheheen. U dhiibiddaasi marka UN-ka dhibaatay ku keenta Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankii oo yidhi annaga siyaasadana loo isticmaalay iyo qabiil. Ereyga ugu daran Xasan Sheekh Maxamuud uu neceb yahay beesha caalamka inay maqashana waa qabiil iyo siyaasad. Haddii askari la qabtay uu yidhaahdo askartana, macnihii Axmed Madoobe wuxuu ku doodayay in askartan la siyaasadeeyey, sidoo kalena qabiilnimo in loo soo diray oo qabiil ay ku duulayaan, sidii adduunku u sheegay. Askartii uu qabtayna macnihii sidaasay u sheegeen, adduunkana caddayntii waa loo gudbiya. Sidoo kale kuwii Kenya isku dhiibayna dowladda Kenya, ma arkayse, saasay u sheegeen. Ciidamadan marka waxaa la rabay kuwa Kenya isu dhiibay in Kenya ay u soo dhiibaan Axmed Madoobay rabeen, laakiin sababta Axmed Madoobe ay ugu soo dhiibi kari waayeen waxaa weeye.
Warbixintan marka la gaarsiiyey Xalane, Xalana culays waxay saareen Kenya, international community-ga. Waxay dhaheen, "Kenyay, ciidankaasi la idiin dhiibay United Nationska uma dhiibi kartaan, Axmed Madoobena uma dhiibi kartaan. Ciidankaasi dowladdii ay ka soo baxsadeen waa in dib loogu celiyaa." Sidaasi beesha caalamkaa go'aamisay. Sidaasi markay go'aamisay, Kenya waxay la hadleen Axmed Madoobe. Waxay ku dhaheen, "Axmedow niyow, haddaan ciidankan kuu dhiibno, cadaadisaana saaran, waxaana loo arkayaa inaan toos kuula shaqaynayno. Laakiin hadda waa kula shaqaynaynaa ciidankan, macnihii sida beesha caalamka ay rabta ayaan yeelaynaa, Xamaraan u celin doonnaa. Ogow, kuwa aad haysidna waxaan kugula talinaynaa Xamar inaad u celisid iyagoo bad qaba, si ma arkaysa macnihii dhiiqada Xasan Sheekh Maxamuud uu u galo internationally iyo internally labadaba." Horta Kenya ma arkaysa sidaasay ahayd. Waxaad maqasheen nimay dhahaan Ciraaqi iyo Fanax iyo oo mar la yidhi macnihi waa la qabtay, mar la yidhi macnihii Kenya Axmed Madoobe isu dhiibay, mar la yidhi Kenyu galay, mar la yidhi wuu dhaawacmay. Intaasi wararka la isla dhex boodayey waxa weeye doodaasaa socotay markaasi. Yacni Ciraaqi ma arkaysa Axmed Madoobaa loo dhiibaa iyo Fanax, mise ma arkaysa Kenya haysanaysa? Ilaan warar waxaa suuqa soo galay Ciraaqi iyo Fanax iyo mar Kismaayaa loo kaxeeyey, mar Kismaayaa loo wadaa, mar maya lama qabanin, mar Kenya ayaa ay isu dhiibeen, mar Kenya soo celisay, macnihii Axmed Madoobay u dhiibtay. Wararka tirada badan ee Soomaaliyay baraha bulshada ku jiray macnihii waxay ku salaysnaayeen doodaasi ayaa taagnayd in ma arkayse macnihii international community-ga iyo dowladda federaalka iyo Kenya dood inay u socotay. Ciidankan Kenya isu dhiibay ma waxaa loo dhiibaa Jubbaland? Yacni ciidanka Kenya isu dhiibay yaa hogaaminaya marka? Ciraaqi iyo Fanax Fanax iyo kuwaasaa hogaaminaya. Marka inta go'aanka gaarista ay jirtay ayaa wararka soo baxayay bulshada waxaa laydiin sheegaya Axmed Madoobu aa loo dhiibay, Axmed Madoobe isu dhiibeen, Kenya isu dhiibeen, Kenya isuma dhiibin, dhexday ka baxeen waxaasi. Marka soo ururi, haddaan soo ururiyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya arrinkaasuu ka xanaaqay. Kow, lacagtiisi $30 milyan oo baxday maalmo gudahooda. Labo, ciidamadii oan dagaalamin, lacagtiina way dhuuqeen. Saddex, ciidamadii oo isdhiibay tiro intaasi la eg oo haddana adduunka joornaalada lagu soo qoray. Afar, ciidamadii isdhiibay oo Axmed Madoobe isu dhiibay oo la rabay waa Shabaab in la yidhaahdo, caskartuu laaya, dowladduu la dagaalamaya, oo si sharaf badan macnihii uu diyaarad u soo saaray, shanta qaaradood gaali Islaam uu ku markhaatiyeeyey. Soomaali waa Soomaali uu yidhi, annagu Soomaali, dowladda waa dowladda iyada. Waayahay. Sidoo kale waxaa dilay Xasan Sheekh Maxamuud in yacni dadkii yani international communitygin inay ku dhegan yihiin inahaasi. Marka ay u urureen, Xamse Cabdi Barriyo kuleetiga soo qabtay. Marka, "Xamsow niyow, macnihii aniga dadka aad ii keentay adaa la ogaa, see lagu jabi karaa? Say ku dhici kartaa intaasoo ciidan hadday Axmed Madoobe uu soo daabulay? Seed ku ogaan weydeen? Communicationkii wuu yaallaa, war waad is ogeydeen." Hadda ma fahmaysaa xisaabta? Markay sidaasi tahay, Xamse Cabdi Barre waxaa la siiyey jawaab dhammaystiran inuu soo dhiibo maal macnihii saacada gudahooda. Xalay toole marka Faarax Cabduqaadir iyo Sambaloolshana waxaa weeye way sii afuufeen. Saaka marka maxaa dhacay? Marka saakay maxaa dhacay? Saakay waxaa dhacay taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed, ninkay dhahaan Odowaa Yuusuf Raage, oo tiimkii Nabad iyo Nololna ay magacaabeen hadda ka hor, oo haddana ma arkaysa macnihii dib loo soo celiyey, oo warqad wata, wuxuu isku shubay maxkamadda milatariga federaalka Soomaaliyeed oo derajada koobaad uu joogo Shuute, derajada macnihii ugu sarraysana waxaa jooga macnihii Generaal Liibaan Yarow. Liibaan Yarow waa nin Digil aw Mirifle ah, Shuutana waa nin Harti Abgaal ah. Marka Shuute markuu u tegey wuxuu ku yidhi dhammaan saraakiishii amarka ku bixisay.
Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore dhowr jeer hore waxay eedeyn kala dul dhaceen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxay ku eedeeyeen inuu xoog ku haysto dad iyo deegaan, dalka Soomaaliyana uga basaasay waddamo kale, iyo sidoo kale inay loo baahan yahay in la soo qabto si maxkamad loo horgeeyo.
Isagana si la mida eedo noocaas oo kale ah ayuu wuxuu u jeediyey madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Labada dhinac waa is eedeedeen, ciidamo ayay goobo kala geeyeen, waa ayna dagaalameen. Dagaalkii waxaa ku adkaaday Axmed Madoobe, laakiin siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan waxaa ku gacan sarreysa dhinaca dowladda, maadaama ay tahay dowladdii waddanka. Haddana albaabkii ugu dambeeyey Axmed Madoobe ayaa ka soo xidhay, waana khilaafkii dowladda iyo Etoobiya u dhexeeyey oo uu garab ku helay. Hore dowladda Soomaaliya waxay ugu guulaysatay in Axmed Madoobe ay ka furto ama ay ka reebto dowladda Kenya, taasoo hadda dhan walba ay ka caddahay. Etoobiya ayuu ahaa meesha keliya uu ku dambeeyey. Haddana Etoobiya ayaa waxaa heshiis ay la gashay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobada lagu heshiiyey qodob ka mid a waxa uu dhigayey in Etoobiya ay ilaalin doonto madax banaanida, midnimada iyo sharafka Soomaaliya, taasoo ka macno ah in Etoobiya ay joojin doonto wax kasta oo faragelin ah oo ay ku haysa Soomaaliya ama Somaliland ama Puntland ama Jubbaland ama xataa Koonfur Galbeed iyo kuwa kale intuba, Galmudug iyo Hirshabelle. Haddii ay tallaabadaasi dhab noqoto oo Etoobiya ay dhaqan geliso, Axmed Madoobe waxaa ka soo xirmaya albaabkii ugu dambeeyey oo taageero ah oo si toosa uga heli jiray maamul goboleedkaasna ugu xirnaan jiray wadamada deriska. Waxaa la sheegaa in sidoo kale uu taageero ka haysto Imaaraadka Carabta, laakiin Imaaraadka mar kasta waxay soo dhex mari jirtay Etoobiya, mararka qaarna ayada ayaa u yeeri jirtay madaxdu inay u tagaan. Haddana Axmed Madoobe kama bixi karo Jubbaland oo waxaa saaran cunaqabateen dhanka safarka ah oo ay dowladda Soomaaliya kusoo rogtay. Imaaraadkuna ma dhici karto sida la moodayo oo ay dad badan ay qabaan oo ah inuu erge u dirsado si ay dhaqaale ugu keenaan. Waayaha Axmed Madoobe ayaa la ogeyn ilaa wakhtiga uu qaadan doono iyo inuu guulaysan doono. Dhowr jeer oo hore ayuu sidaan oo kale marxalad adag u soo maray, waxaana ugu dambeeyey kii 2019-kii oo ay isqabteen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuudna 2013, 2014 muddaxileedkiisii hore ayay isqabteen. Madaxdii kale ee kasii horreysana siyaabo kala duwan ayuu isqabteen, isagoo magacyo kala duwan huwan, dhammaanna waa uu ka soo guulaystay. Laakiin wakhtigan dadka u duruusa siyaasadda waxay qabaan inaysan jirin wakhti ay uga xun tahay oo Axmed Madoobe soo martay. Dowladda Soomaaliya waxa ay si weyn uga carootay falkii ka dhacay Raaskamboni oo gobolka Jubbada Hoose ah. Dowladdu waxay ku andacoonaysaa ciidamadii halkaasi ay geysay inaysan ahayn ciidan ay ugu talagashay inay dagaalamaan, laakiin ahaayeen ciidan ay ugu talagashay inay keliya la dagaalami karaan Al-Shabaab. Axmed Madoobe halkaas ayuu isaga dhinaca guul ka haystaa, laakiin dhibaatooyinkan kale oo wajahayo ee siyaasad iyo dhaqaalaba waxa ay gelin kartaa xaalad adag inuu ku jiro, ama waxaa loo qaadan karaa inuu Axmed markan uu joogo xaalad 50-50 ah oo aysan la mid ahayn marxaladihii kale uga soo guulaystay maamuladii hore ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay dalka dib ugu soo laabtay ama shalay geligii dambe, waxa uuna ku maqnaa waddanka dibaddiisa, isagoo ku maqnaa safarro uu ku joogay waddanka Turkiga, halkaas uu kula soo kulmay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waxaana saddexdaasiba ay soo galeen heshiis lagu dhameynayo khilaafka 12-ka bilood jirsaday ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladda Etoobiya. Inkastoo daraafyo kala duwan heshiiskaasi ay siyaabo kala duwan uga hadleen, haddana waxaa badnaan dadka taageeray oo aaminsan in albaabadii faragelinta Soomaaliya halkaasi lagu soo xiray. In kalena waxay aaminsan yihiin in Etoobiya la siiyey fursad ay badda ku gaari karto. Qaabka ay ku gaari doonto haddii aan laga tashanin, shuruucda caalamiga lama siinin, qareenno iyo dad xeerarka wax ka yaqaanana ama sharciyada wax ka yaqaana aysan ka mid noqonin, inay keeni karto Etoobiya inay dhibaato kale oo hor leh dalka Soomaaliya gaarsiiso. Dowladdu kama hadlin heshiiskaas, dib ayay ugu soo laabatay Muqdisho. Dhacdooyinkaas ayaa ka cusub Soomaaliya iyo Etoobiya iyo xataa maamul goboleedka Jubbaland. Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalka sii share garey, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad iyo aad aad umahadsantay.
Warar kala duwan ayaa waxaa laga helayaa qarax culus oo lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa Kenya xilli ay marayeen agagarka magaalo xeebeedka Laamuu ee dalkaasi. Qaraxa oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa haleelay gaari ay wateen ciidamada Kenya xilli ay ku socdeen deegaanka Kamboni, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ila dadka deegaanka ah ayaa sheegay in qaraxa kadib ay rasaasi rideen ciidamada Kenya, iyagoona sameeyey howlgallo ay ku baadigoobayeen raggii ka dambeeyey falkaasi. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxan, waxaana ay baahisay in ay burburisay gebi ahaan baabuurka, iyada oo tilmaamtay inay askartii saarnayd ay noqdeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay.
Dhinaca kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ammaanka ee dowladda Kenya oo ku aadan qaraxaasi la sheegay in waxyeelo lagu gaarsiiyey ciidamada dalkaasi. Xaaladda goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa hadda ah mid degan, waxaana ciidamada Kenya ay horay usii wateen socdaalkooda, sida laga soo xigtay qaar ka mid ah dadka deegaanka. Inta badan kooxaha Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ah ka fulisa gobolka Waqooyi Bari. Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadan Maclimow, warbaahinta SBN, Muqdisho.
Xogta aan hayo aan aaminsanaya run tahay oo ila kala duwanaan ka helay waxa weeyaan Odowaa inuu diiday ciidankan Kamboni la geynayo, inuu ku dhahay Raas Kamboni ciidanka in la geeyo sax ma ah, madaxweyne taladeeda ma ah. Madaxweyne uu ku yiri qorshahan waa kaa horreeyey ee shaqadaada kala qabso. Ma fahmaysaa? Lanna qorshahan hadda waxaa waday inta badan yani niman ogaadeenahoo ra'iisul wasaaraha iyo tiimkiisa iyo qolo Xamse Axmedoobe la diriirsanaay alaab isba haysatay wadda, moogtahay. Asaga waxaa lagu dagaalkan dagaal qorshe kale weeyaan, adiga kuuma yaallo, danahaada kala qabso. Wuu diiday. In fact raallina kama uusan ahayn, waxaa laga yaaba inuu khatarta arkay. Haddii marka madaxweynuhu uusan u dhaafaynin taliyihii ciidanka inuu qorshihii iyo go'aamadii ciidanka qaato, macnuhu soo kordhinaa malaha taliyo. Haddii laakiin loo gacan baneeyo wuxuu khubradu u baahan yahay iyo khibraddu u baahan yahay iyo awooduhu u baahan yahay lagu kaalmeeyo, laakiin isaga loo gacan baneeyo, waxaa laga yaabaa inuu wax bedelin karo. Laakiin haddii gacanta lagula dhegan yahay fahamka madaxweynaha oon isu soo sheegay meeshuu ciidan iyo amni ka joogo, barnaamijkan hadda kahor sameeyey waxaan ku sheegay madaxa inay jirto aan kala aqoonin asluubta iyo intelligency, aysan farqi u lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh madaxaas ku noqday amniga iyo kalama yaqaano sirdoonka intelligencega iyo u maleyma maxaa inay macno weyn ugu filan asluubta.
Axmed Madoobe waxaa laga soo saaray warqad East Africa oo dhan ay ka midaysanta ayaa laga soo saaray. Meeqa mar baan idin lahaa, war ha ka waalina ninkan, war ninkan ha ka waalina, war Axmed Madoobe ha ka waalina, war in ma aday reel wax u qaban maysaan, ha ka waalina. Meeqaan idin lahaa, meeqaan idinla telinayey, meeqaan social media idinla horfadhiyey, meeqo waraa garkaasi muxuu bilaash ba iga soo baxay? Bilaash igama soo bixin. Warqad waxaa laga soo saaray lagu sheegayo inuu gacansaar la leeyahay ururka Al-Shabaab. Warqad waxaa laga soo saaray waxyaabo badan ka hadlaysa Kenya, xitaa dagaalo looga geystay. Warqadaas way ku jirtaa. Adduunka cirkiibaa hadda halkan, cirkiibaa halkan oo ah, iskamana qaban karo. Talow kiniinka yaa u doonay kansarka dhiigga raaca u qaadan jiray kaalmaatiga yaa u doonay? Talow cunuqabateyntii u xumeyd baa lagu dhufanayaa. Waxaana la sugayaa keliya 17-da February, 17-da January, markii la caleemo saaro Donald Trump, markii la caleemo saaro keliya intaasaa dhiman. Intaa haddii la saaro bas wey, Axmed Madoobe waa ku daayay. Ee kiniinkii un u doona, kiniinkii un intaa ha sii noolaadee, kiniinkii un u raadiya. Yah, warqad cajiiba waa taageersana warqadaas ani. Axmed Madoobe in wadanka laga saaro waan aaminsanahay ani.
Waraad baan idin salaamayaa. Shalay markaan muuqaalkan soo dhigay, dad badan baa ka farceliyey, nin walba fikirkiisa uga dhibtay, mid xun iyo mid saxan wuxuu adaba. Fikirkooda kuma haysto. Kuwa dhahayaan arkaya iska caytamayo, kuwa dhahaya doqon baa tahay, kuwa dhahaya dhiig Daarood marihid, kuwa dhahaya marxuum baa tahay. Adeer, anaa idiin sheegahayo, haddii aan doqon ahay, dantayda iyo danta Jubbaland baan doqon u ahay. Haddii aan marxuun ahayna, dantayda iyo danta Jubbaland baan marxuun u ahay. Warma garateen? Waxaan idiin sheegahayaa, adeerday, Daaroodnimada dhiiggeenu ka wadannahay, danta kama wadanin. Isku dhiig baan, laakiin isku dan manihin. Aniga dantayda meeshaan ka arko iyo nabadgelyadayda iyo horumarkaygaan aadahayaa. Markaa tahay adeer, wiil ka imaada Puntland, wiil Maakhir ka imaaday, wiil Khaatumo ka imaaday, wiil Gada oo Jubbaland ka imaaday, dhulkaa waa nabad, barwaaqad ku jirtaa, hooyadaa in aabbaha nabad bay ku seexdaan. Si waxaad garatay maaha in maanta markaan dhahay dhulkayga baan xoraysanahay, lasoo wada qayday oo dhadhaarood baa lagu soo duulay. Adeer, caqligaas caqli shaqaynaya maaha, wax naga dhadhacayana ma ahan. Waxaan u sheegayaa ciyaalkan taleefanka la iskaga dhibay, hadda adduun waxba aan ka ogeyn, siyaasadda waxba ka aqoonin, ee ku haya kuumana nagu soo duulada ku hayo. Adeer, kuumada cid kusoo duushay ma laha. Ma Xamse Cabdibarre kuumada kusoo duulahay? Yuu yahay asagu? Xamse Cabdibarre yuu yahay? Ninka taliyaa ii sheeg magaciisa. Soo asaga soo nin kumada maaha? Yee kusoo duulaya? Ma dadkooda kusoo duulaya mise ehelkooda kusoo duulayaan? War caqligiin ha shaqeey. Sidiisaba dadkan marka waan fiiriyay, dadkan kuumadaha waa dad waxa artaa kala dhexsiin karto. Waxbaa saad loo qof wax sheegaysa waa run, waa iska yaacayaa. Mayo, caqligiin ha shaqeey, horumarkiina ka fikira. Waxaan ku leeyahay, idin leeyahay, Puntland iyo qadii waa xor aan leeyahay, maasha Allah maan leeyahay, waa walaalahay horumar gaaray, guulaystaan leeyahay. Anna inaan guushaa gaadheen baan rabaa, dhulkayga inaan xoraystaan rabaa. Shalay ra'iisul wasaare markaa idin meesha joogteen oo ra'iisul wasaarihin dhulka xorayn hayay ee ra'iisul wasaarihin wax qaban hayay, marxuun ma ahayn, halyey buu ahaaye. Maanta ra'iisul wasaare marka anigu noqday hal kursiga ku fadhiistay, maxaa marxuun ka dhigay?
Markaan dhahay wasaaraha u dhahay dalkaygaan xoraysanhayaa, maxaa marxuum ka dhigay? Oo kiina shalay markuu dhulku xoraynhayay, dhulkiin wax u qaban hayay, haliyey ka dhigay? Bal ii sheega. Adeer, qof waliba oo Soomaaliyeed oo horumar gaar waxaa le hore u soco, Allah kuu barakeeyo. Anna horumarkaas baan rabaynaya, dhulkaygana waa xoraysanhayaa, Jubbalandna waa la dhisayaa, waana la xoraynhayaa. Ma garateen? Cid lagala tashanhayo kalena ma laha. Kuwa carruur aan arkaya dhahaya Kismaayaa lagu soo war nin qayrkaa ah oo dhulkiisu xor u yahay, dawlado kuugu faanahayo, dekada kuugu faanahayo, webiyaal kuugu faanahayo, caasimado kuugu faanahayo, gobollo kuugu faanahayo, yaa waxaad la soo degmo, hal degmo. Bilcaqligiina fiiriyi. War dhulkiina dadkan aad sheegaysaan, dhulkiina ka khayraad badan, dhulkiina maaragtay ka nacfi badan, dhulkiina ka weyn. Aw dhulkiinni? Halkan degmo baad la ordaysaane, dhulkiinninka xaggee geyseen? Yaad siiseen? Yaad ku hilmaanteen? Ree hebel baa iska leh, ree hebel baa saan yeela. Waxaa qayrkiina idinka reebay waa qabyaalada xunta ah ee jufa jufada ah eed isku dhegantihiin, daba isku dhegantihiin, waa kulligiin. Waxaan idin leeyahay nimanka kuwamada, dhalinyarada kuwamada, waxaan u diraya fariinta u dirahayo: niman yahow, dhulkiina xoraysta. Ninkii dhahaa dhulkiina waa idin xorayn hayaana, waa idin qaban hayaana, garab siiya, garab istaaga oo hor istaaga, xabadda shafka u dhigta.